Waxa weeyaan Barwaaqo salaadiinta toddobaadkan dhexdiisa waxaa hadli doona salaadiinta guud ee Maxal Casiya, kuwa Gadabuursi oo dhammaystiran. Waxaanan iskugu dibarridi doonaa sidii aanu wax loo wada midaysan yahay oo ummadda u soo bandhigi lahayn, oo weliba anagu si qabiiliyan aanu ololayn doonaa. Xagga barigana dad baa nala ololeynaya, xaggan kalena waa nalala ololeynaya. Waxa weeyaan xisbigan, Axmedow, dhowr jeer baad meel ka saara adoo saaran ba waxaad tiri xisbigan idinkuma lihidiin. Xisbigan annagaa la wareegnay, waanu iibsanay, lacagtayadaanu siisanay, arjiyaanu kala qoranay, dowladdaanu isla galnay, wixii oo dhan baanu kala dhamaysanay. Waxaanaan anagu dhamaysan oonu dhaqaale iskagamaanaan bixinin. Siyaasad hadday noqotona, inaadeero, siyaasadda Somaliland reer Maxamed maanta cid annaga cid noo tilmaami kartay, rag shax loo dhigi karaa inaadeero ma nihin. Talada maanta annagoo wadnaa waxa weeyaan xisbiga Wadani hadal la'aan inaan 100% codka aanu hayno aan xisbiga Wadani ku shubno, hal codna aanu dhinac kale nooga wacin.
Annaga intaan baa noo daran barwaaqa tiri cirka la dhaaf annaga gara wadan haddaad ku shubso ku ogolay hadda.
Reer Nuur bay noqotay. Reer Nuur bay noqotay.
Haddaan ku ogolay Jaamac, haddaan isla qaaday baasha.
Inaadeer dhegeyso, reer Nuur bay noqotay. Abaal allaale abaalan uga qabnaa ma jirto. Reer Nuur waxay ku qasbayin Barwaaqo inay u codeeyaan. Laba reer, reeraha kale Habar Cafaana waa tolkayo, waanu soo dhaweynaynaa ninkii nasanay ka Jibriil Yoonisna. Dee nin gudoomiye ku-xigeenka, muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, waa nin reer Faarax mise waa nin reer Maxamuud inuu
Waa la eriyey, waa la eriyey Gaboos, waa la eriyey, wuu tegey kaas.
Maymay lama eriyana, weli waa hayaa xilkii.
Ma nool yahay? Haa, in la eriyaan moodaya, waa la eriyaan
Degmada ee degmadu u qaabilsan maa gudoomiye ku-xigeen maa, waa gudoomiyaha degmada Boorama.
Jaamac, soo gabagabee habradog.
Waaye, waan soo dhigayaa. Warniyow, haddaynu tolnahay nala soo dhaweeya xisbiga Barwaaqo, nala soo dhaweeya. Annaguna ballo waxaan ku qaadanaa reer wadanna waxaan leenahay, war annagu codkayaga haddaanu nahay beesha reer Maxamed, xaflado waaweyn waanu dhigaynaa. Waxa weeyaan dhaqaalaha annagaa bixinaynaa, hal cod gacantu ha go'da buu yidhi. Muxuu ahaa siyaasiyiinteedii iyo odayaashu bay yidhahdeen, ninka xisbiga Kulmiye hal cod ugu ridayay gacanta laa gooyo.
Kaa maxaa ka yeela markaa Jaamac? Bal su-aasha iga jawaab, kaa maxaa ka yeela marka?
Birta naga daa.
Maya, kaa habaa meesha ibtilada dhex taala gobol in la isla fahmo muhiima adeer, ma ogtahay ab?
War waxbaa qasanan kaadi.
Waxbaa qasanina kaahna maxaa yeela markaa Jaamac waaye?
Aan dhameeyo inaad
War annagaa yaab aragnay nimanka reer Maxamed.
Handhameeyo inaad dhameeyo, waa soo gebagabeynayaa. Birto waxa weeyaan annagii reer Nuur waxa weeyaan heshiis baa inoo dhacaya toddobaadada soo socda. Waxba heshiiskana ha ka hor dhicin, ku horena way inoo jiray, kan horena kan dambana waa dhici doonaa xisbiga Wadan iyo reer Nuur dhexdiisa. Waa wax aynu isdhaafsan doono, waxa weeyaan waa wax jira. Kaahna dee maxaa tii reer Nuurnimada habeenkiiba Jimcaha waynu isla baxsanaaye, dee tiisa waynu isla baxsanaa, cod kale hoosta iska siina, maxaa qabta?
Halkaa iga dhib, halkaa iga dhib. Hadday siyaasaddu macaan tahay, halkaa iga dhib siyaasadda. Haddaba Axmed wiikaada halkaasaa ku noqonaya, halkaasuu qodob ka soo baxay. Jaamacow, adiga ma kula tahay Horseed ayuu intuu reer Nuur u codeeyo ayuu ku waayayaa Muuse Abukar? 120,000 oo cod buu 2,000 ku waayayaa reer Nuur. Eeg bariga Kaaho oo reerkiisu 120,000 oo cod buu haystaa. Eeg dabalkaas halkaa iska sax, 120,000 buu ka haystaa, 120,000-kaa kun.
Mudane soo qabay, anaa wirdiga mudane soo qabo, gudoomiyahayga soo qabo.
Nimanka la idhaa Garxajisku codkooda waxay kula shuraakoobeen dadkani Wadani ee nimankan Gadabuursigan dee Wadani ku wada jira ee reer Maxamedna ka midka yahay. Adiga ma kula tahay markaa Horseed ayaa lagu waayayaa 15,000 oo cod oo reer Maxamed ah ayaa 250,000 oo cod la siisanaya? Adiga may kula tahay reer Nuur siisanaya? Reer Nuur Kaah
Waa su'aal aad u fiican. Waa su'aal
Dhegeyso adeer, ha dhegeyso. Reerka la reer Nuur Kaah wuu ku qasban yahay inuu soo saaro, sababtoo ah 250,000 oo cod oo Habar Jeclaa ku doorsan maayaan 20,000. Inaan wax xaqiiqda wey. Horseed haddii ay noqoto Horseed iyo xisbi kaloo Gadabuursi leeyahay, Gadabuursi xisbi buu magaciisu au samaysta oo xisbiga Hilaac.
Kaah dhade, kaah dhade, wax Horseed la yidhaa ma jirto.
Ay dhegeysada, kaaba sheegaya. Gadabuursi xisbi buu ku magacaaban yahay, ururka oo magaciisa la baxay oo ah ururka Hilaac. Haddiiba ay noqoto inuu Gadabuursi urur soo saarayo oo caloodaygaa leeyahay, inaad waxaan qabaa Axmed Ismaaciil Samatar bay soo saareen, laakiin xisbi au leeyahay Dictooro Gabooso oo la yidhaa uu ka cararay.
Absolutely.
Sababta uu xisbiga u joojiyeyna waxaa ahayd reerkiisaa doorasho ku jira. Inaad wax fahanday isku day. Gabooso waa nin Muuse Caraa, ninka sharaxana waa nin Muuse Cabdallah, waa isku Habar Yoonis. Sababta ururka ay u baabinayaan reerka la yidhaa Garxajisna waxa weeye si aanu codkoodu u kala baahin ee ay Kaahna u siiyaan cod, iyaguna Kaah Habar Jeclo cod uga qaataan iyo Habar Cafaan. Muhiimadoodu waa intaa. Markaa Horseed anigu ma qabo inuu soo gaari doono xitaa dhibco. Waa say ila tahay.
Una badan.
Sax weyn su-aashaas inaad waxa weeye waa muhiim, waana erey fiican, waxa weeyaan iyo hadallo fiican. Ni horta heshiisyaa noo socda, annagu meeshan lacag baanu ku haynaa, waanu iibsanaynaa waxaanu baahano, ragga heli karaa baan nahay, codadna waan haynaa maanta.
Imse xisbaad leedihin? Hilaac
Inaad era dhameeyo, aan dhameeyo, yar sugtay, yar dhameeyo, inaad yar yarkaadi hadalkaaga kaaga jawaabiyaa. Dhaqaalana waan haynaa, waxa weeyaan codadna waan haynaa. 15,000 ee sheegaysa reer Maxamed ka badan inaad cod kaadhar badan baan haysanaa. 57,000 oo cod baan anagu maanta haysanaa oo diiwaangelinteydii u dambeysay waan libilaabmay. Waxa weyn dad badan baa kaadhashi, dad ciyaalkii dambaa qaatay, dad badan baan u qaadnay kaadhashi oo aan qaadan jirin baa qaatay. 57,000 oo cod buu reer Maxamed oo qura maanta anagu waan ku fadhinaa oon hay gacanta noogu jira. Gobolkana 100,000 oo cod qasab waanu ka helaynaa. Cirkiga dhulkaan ka keenna Gadabuursi tolkayaanu baadhbaadhanno. Reer Nuura qurun cod uguma fadhine, reer kastoo Gadabuursi aan cod uga fadhinaa. Taasina waa siyaasad saan ku keensanuun baan cod ku heli karnaa. Reer muxuu ahaa reerkaasaad wax heshiis gasheeniyo iyo reerkaas heshiiskaas, annaga heshiiskaa waxba nagama gelin. Annaga heshiiska waxa wax naga galay taan anagu u aragno dantayada umaan anagu umaan noo dana. Kaasina saanu helayno iyo sidaan tolkayo u baadhbaadhanayno.
Jaamaco, Su-aal baan ku rabaa inaan ku weydiinaan adigaa wadanaya shantii gobol ee kale ee Somaliland maxaa idinka qorshaysan?
Waa wax muhiim wey.
Halkaana noogu yar raaci.
Waxa weeyaan inaad de waan wadnaa hawsha. De wax weyn gobolka 20% unbaa laga rabaa horta inuu gobolkan uu gobol ka keeno baalka xisbigu 20%. 20%na de waan haynaa inaad ma garato. De reer Maxamed oo quraaba 20% kun keeni karaa haddii de realityga loo dhaho codadkaan hayno. De 20% baa waan haynaa gobolka Awdal marka la yidhaahdo.
Ka rogo.
Gobollada kale.
Habrodaag anigu waxaa igu maqaalaa keento.
In adeerow dee goloolo adigu waxaagu waa iska tumbaraa cuman maan ee iska turtuur. Maaha siyaasad waxaa.
Halkaa inaga soco, ma gobol keliya unbaa la rabaa inuu 20% ka keeno mise shanta gobol inuu 20% ka keeno?
Gobol kastaba 20%
Gobol kastaa la rabaaye dhib
Gobol kastaba 20%
Gobol kastaa la rabaa dee, maaha Awdal oo keliya.
Way ka helayaan.
Lixda gobol baa Lixda gobolba 20% aad ka keento.
Haa.
Way ka heli karaan dee waxaasi way ka heli karaan.
Waxoogaa kuwa u sarsareeyaa la qaataa mugta.
War way ka heli karaanoo dee waa basay si loo ololeeyo ciday ku-xigeen ka
Waa sidii loo ololeeyo ku xidhan tahay waxani maaha niyo.
Iyo ciday ku-xigeen ka dhigtaan noqonaysaa.
Waar waxa iska soo baxay Faysal Cali Waraabe iska soo baxaniyo waxani.
Faysal wuu asaas guud
Faysal
Wareer halkaa markaan gundhiyaadee saaxiib de waad wada hadasheen.
Muraad hadal hadal.
Ayo muraad u qabo bal odayga.
Haa. Waa idin salaamaya horta ilmaad ereyaal dhammaantiin. Horta dood fiican baa haysaan. Doorashooyinkana wax yar baa ka dhiman waxoogaa. Anigo doorashooyinkana sanadka waa complicate moogtahay, waa la isku wareerayaa. Baashu marka ugu dambaysana kolley madaxaa la isla geli doonaa, ma garanaysaa? Waayo adigoo taageersanaa niman musharaxiina oo musharaxiin la socday baa haddana dhinac kalena waxaad ka taageeraysaa urur moogta, inaad urur soo saartaad rabtaa. Baashu markaa way adag tahay niyo, ma fahmaysaa? Sida caadigaa horta dadku waxay u badan yihiin, khaasatan gobolkeenna marka laga hadlo, wakhtiguna ha u hiiliyee nimankaa Waddani bay gobolka codka siinayaan marka madaxtinimada laga hadlayo. Oo de waa idinka arkaya ummadda reer reer, jilib jilib, koox koox, qabiil qabiil, Waddani baa lagu hoobanayaa. Waana dabcan waa wax iska caadiyo siyaasadda keeno. Xisbigu xataa qurbaha way ka dhacdaa, Yurubta waddamadan joogna, xisbigu 2 sano hadduu ku noqdo xukuumadda waa la nacaa, dadku way karaan. Muusena dee wuuba ka xag jiraaba, ummadda Ilaahay baa karahday. Markaa dadku way naceen, wayna u badan tahay inay dadku maxay ahaydey 60% in laga codeeyo. Gadabuursina sanadka waa kasoo wada horjeega xaqiiqiyan, ayadoona reer lagu xumaynayaa jirin, ma garanaysaa? Annagu reerkaan nahayna, reerkaan Baawar Muse annagu nahayna, hadda Waddani baan ballansannahay, Lughayna noogu yimaadaan baan ku ballansannahay. Arrimo waaweyn baa halkaa ka dhici doona, waana arki doontaan, wayna soo socotaa maalmaha inagu foodla haddii Ilaah idhaahdo. Arrintan ururada haddaanu soo laabta marka, Barwaaqo iyo Hilaac arrinka la idhaahdo, nimankan Barwaaqo horta dee ururka Barwaaqo waa garanaysaa, ninkii lahaaba uu nacay markuu meel uu mariyo waayey. In waxaa ka iibsaday niman reerkan reerkeenna ah, laakiin hadda waa la ogaado waxa musdambeedka ah oo ururkan iibsaday oo balaan biigooguyo la soo ogaaday inay tahay ninka la idhahdo Saylici iyo Abubakar Xaamud Jibriil, oo ugu talagalay marka Axmed Ismaaciil Samatar uu diiday arrintii dhexdhexaadinta tolka oo maxkamad iyo sharci la tiigsada arrinkiisii, inay hadhowto ay kaga hortagaanoo waxay ku carqaladeeyaan la yimaadaan. Waa sida xaqiiqiya kaa waay, waa arki doontaana, way soo baxaysaa. Marka arrinka Barwaaqo waxaa wadaa waa labadaa nin, wuxuuna u badan yahay un in Axmed Ismaaciil Samatar lagu carqaladaynayo iyo ururka Hilaac. Mana qabo inuu soo bixi karo oo uu soo baxayo. Anigu Anigu waxaan aaminsanahay inaan haddii urur Gadabuursigu, waxaan la yaabaa Gadabuursi badan waxaan arkaa ka qulqulaya, ma garanaysaa? I don't know reason, kama fahmin. Iyagoo ururale soo saaran kara cod, maxay ahayd, kula soo bixi karaa, iyo haddana dadku dee isku siyaasad maa kaha baa lagu qulqulayaa. Muxuun baan sheegayaa, war anagu ururkaa Hilaac baan wadanaa aniyow Gadabuursina ninka wuxuu goyn karaa.
Muradow.
Aa inaadeer.
Axmed Ismaaciil Samatar maanta wuxuu soo qoray: haddaad calan aragtaan, calankii oo taagan waa Muuse; haddaad dowladnimo aragtaan, dowladnimadii waa Muuse.
Eeg, sidaa aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Dhegeyso sababta.
Aan kuu sheego.
Sababta Axmed dhegeyso, aan ismaqallo. Sababta Axmed Ismaaciil Samatar Muuse Biixi inaan xasaasiyad ka qabno wuu yaqaan. Gadabuursoo dhani maanta waxaa mideeyey ee Waddani ku daray waa Muusaan la rabin. Axmed Ismaaciil Samatar markaan uu saas soo qorayo, miyaanu isagu markaa nin Sacad Muuse un ahayn?
Maad fahmin inaad Wuxuu ka wadaa Muu fahmin halkaa.
Maya. Maya, de xukuumaddu
Afkiisu eeday, afkiisu eeday.
Xukuumaddu galool Xukuumaddu saameyn bay ku leedahay xisbiyada soo baxay, ogaada horta.
Move. Ah, of course, ha halkaa garab wuu rabaa, waa run. Eeg, taas waa qodob.
Tabtaasuu rabaa.
Qodobka labaad, qodob labaadna uu jira.
Wallaahi.
Qodobka labaadna inaad aan kuu sheego, aan kuu sheego.
Muraado mid iga ho.
Aan kuu sheego.
Wallaahi soo kumali oo billaahi soo kumali. Haddii ina Samatar uu leeraa waa la soo sharaxaya, annana Hodan Cabdiraxmaan baan soo sharaxayna, labada fanaana isla go'aan waa nagala tago.
Dee eeg, deet waxaas waa cayd dee, Mustafa. Waad ciyaaraysaa.
Maya, taasi waa ka tuubaraace.
Inanta dumaashidayaa dee aan la soo hordhigine lacasnimada laga daayo.
Muraadow,
Muuse saddex baa ku raacay oo ka haynay.
Saddexda xis hadday meeshan doorasho ka dhacday wax soo baxaan, ina Samatar soo baxayaa hadduu soo
Eeg, dhegeyso. Marka lagu leeyahay Eeg, marku waa maxaa qodobkaan baan sheegaya marka lagu leeyahay
wuu imanaya.
Hadasheena ka baxniyo.
Ma inaad qodobkaan baan kusoo
Wallaahi galoolo qosol weya. Marka ma hees bay ku tartamayaan baad leedahay, galoolo?
Marka lagu leeyahay inaad marka lagu leeyahay
Hadaa muxuu meesha ku hayaa? Baaba muxuu meesha ku hayaa?
Waar dhegeyso, dhegeyso.
Hodan baaba ku cod macaan.
War dee ma adeer kala aamustaan dee, waa mamuud kala gala dee. Eeg, marka lagu leeyahay Muuse Muuse lagama wado, waan ka baxay.
Bal waaye Muraad, ka bax.
Madaxweyne kasta waa sidaa, madaxweyne kasta waa ruuxan, waa wax dastuuriyana. Madaxweyne kasta qaranka iyo astaanta calanka isagaa matala, waa wax si caadiga adduunka looga isticmaalo iyuu ninkana sheegayaa ee jacayl Muuse ma aha. Midda kale, ururada iminka soo baxay waad aragtaa, kaa xisbi weyn buu dabada geliyey. Marka ina Samatar hadduu Kulmiye dabada geliyo, dee hala yaabina, isaga laftigiisu garab buu rabaa. Ilan Gadabuurso qura cod kama rabo, ma garanaysaa? Waa inuu gobolladii kale Somalilandna cod ka helo, waa inuu Habar Jecla ka helo, waa inuu Habar Awal ka helo, waa inuu Habar Yoonis ka soo qaato.
In adeero waxaan saajin ku diidna ka yeeli mayna dayna Samatar ina Muraad run ma rabtaa?
Eeg, inaadan dhegeyso,
In adeerow, Maxamuud Xasan Sacad Saajin sababtaan dee dhegeysa inadeer, xaqiiq waa sidaa. Maxamuud Xasan Sacad Saajin isagoo naan nacayb u hayn, annaan godobna u hayn, sababta aan ku diidnay waa Muuse Biixi baan la guru.
Dee haye, Dee isku mid maaha.
Waa dhegeysan, waa dhegeyso. Eeg, Muusaan la guruub ahay baan yuu Gadabuursoo dhan uga leexday Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Godob kale maaha, xumaan kale maaha. Ina Samatar miyaan ka yeelaynaa Muusaan la socdaayay doorta? Waa balgadabuurso caqligan eega.